Calankayga wacaano cishadii ahaad dhalata casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceel mudan. Calanka, calanka, calankayga wacaano cishadii ahaad dhalata casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceel mudan. Cankastaba gumaystuhu caddaankiyo madowgaba haddii uu isxawaansado inaad ciidan xooglo cududu adkaato kaceliya leedahay caalamku.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online. Khiyaarteenna sharafta badan, meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay sanad guuro wacan. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Agost sanadka 2019, waxay ku beegan tahay sanad guuradii 35aad ee aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya meel kasta oo ay caalamka ka joogaanba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantana waxaynu ka hadli doonaa bisha Agost, halganka Soomaalida Ogaadeeniya iyo bishan barakaysan ee Agost waxa ay u xambaarsan tahay, iyo sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba bishan barakaysan ee Agost, bisha Agost ee sanadka kan 2019, ayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxay u xambaarsan tahay farxad iyo horumar iyo rajo fara badan oo shacabka ka buuxda, ayna rajaynayaan inay mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala ay gaari doonaan hadafkoodii ay muddada dheer usoo halgamayeen. Aynu ku bilownay bisha tan Agost. Bilowgeedii ayaa wuxuu ku bilowday iyada oo caasimadda maamulka Somali State ay kusoo wajahan yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda dhinaca qowmiyadda aan walaalaha nahay ee Oromada, wafdigaas oo uu hogaaminayay madaxweynaha qowmiyadda Oromada. Haddaba diyaar garow fara badan ayaa ka socday bilowgii bisha tan Agost caasimadda maamulka Somali State, halkaasoo shacabka Somali State, odayaasha, hogaamiyaha dhaqameedada, ururada iyo maamulka Somali Stateba ay u diyaar garoobayeen soo dhoweynta wafdigaas culus ee ka imanayay dhinaca qowmiyadda aan dariska nahay ee Oromada. Haddaba taasna waxay kasii horreysay kulankii hore ee dhex maray walaalaha Oromada iyo Soomaalida ku dhex maray caasimadda Hadama, kaas oo isagu ahaa mid salka loogu dhigayay heshiiska iyo isdhexgalka iyo nabadgelyada ee walaalaha dariska ah ee labada qowmiyadood, taas oo ay ballanta ama madashu ahayd kulanka labaadna inuu ka dhaco ee caasimadda maamulka Somali State, kaas oo ku beegmay in nasiib wanaagu ku beegmo 4ta bisha Agost. Ayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya diyaargarow fara badan ay ugu jireen bilowgii bisha Agost oo ku dheer shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Intaasi kadib, 4tii bisha Agost markii lasoo gaadhay, waftigii ka socday qowmiyadda Oromada ayaa waxay soo gaadheen caasimadda maamulka Somali State, halkaasoo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo odayaashii ka socday iyo mas-uuliyiintii kale ee ka socday qowmiyadda aan dariska nahay ee Oromada. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa halkaasi loogu sameeyey. Kadibna halkaasi waxaa ku wada hadlay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada iyo madaxda labada maamul. Kulankaas oo jawi fiican ku dhacay, isdhexgal fara badanna ay labada shacab heleen, 4-tii bisha August ayaa haddaba iyadu waxay ahayd oo xusid mudan, ayada lafteedu maalin taariikh weyn ku leh shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waa maalintii ay burburtay boqortooyadii arxanka darayd ee Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxda ka ahaa ee ay halkaasi ka dhisteen gumaysiga TPLF, boqortooyadaas oo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya hoog iyo halaag fara badan baday, xasuuq fara badanna u geysatay. Haddaba boqortooyadaasi maalinkii ay burburtay ayaa wuxuu ahaa 4-ta bisha August. Maalinkaas ayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ahaa maalin neef weyn ay kasoo booday, ayna ku farxeen burburka xukuumaddaasi Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba maalinkaas ayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u ahayd maalin farxadeed, oo ahayd maalin qoraxdu soo baxdo, maalinta ugu farxadda badnayd marka laga tago maalinta shacabkan Soomaalida Ogaadeeniya ay rasmi uga xoroobi doonaan gumaysiga dalka Itoobiya boqolaalka sano soo gumaysanayay. Laakiin maalinka kan shacabka waxaa ka fuqday fallaadhii salka oo ahayd in boqortooyo arxan daran oo isla gumaysigu uu adeegsanayo ay shacabka ku dul habsatay ayna xasuuqeen. 4-ta bisha August farxaddaas ayay u xambaarsanayd shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Aad bayna shacabka xalaasha ah ee gumaysigu xasuuqay ugu dabaaldegeen, inkasta oo kooxihii ayaga laftoodu qeybta ka ahaa xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya maalintaasi ay aada u barooranayeen, ayna ku tiraabayeen inay tahay maalin ay qabsadeen ee koox kale oo iyada laftoodu iyagu ay u arkayaan inay yihiin dad cadow ah, laakiin ah ee dadkii isbeddelka muddada dheer usoo halgamayay, haddii ay noqon lahaayeen dhinaca qowmiyadaha dalka Itoobiya ee ugu horreysa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida laftooda oo halgan dheer usoo galay sidii ay uga bixi lahaayeen xasuuqii iyo dhibaatadii ay u geysatay kooxdii TPLF ee dalka xukumaysay muddo ka badan 27 sano. Haddaba 4-ta bisha August iyadoo astaantaa leh, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxa ay bishii August iyo bishii ka horreysayba dhinaca kale ay ka wadeen dabaaldegyo fara badan oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guurada 35aad ee xuska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Xuskaasi oo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya sanad walba ay isu diyaariyaan sida caadadu tahay. Waxaa kaloo intaasiba dheer shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo u badan shacab ee dalka ka baxay amaba se qaxootinimo ku ahaa inay xusas gaara u qabtaan xafladda sanad guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taas oo ay ku qabtaan dalalka dariska ah iyo dalalka caalamka ee fogfog, Midowga Yurub iyo qaaradda America iyo guud ahaanba daafaha caalamka ay xaflada ku qabsadaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Haddaba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaga oo duruufaha ay ku nool yihiin tixgelinaya, qaarkood waxayba sii xusaanba bisha August ka hor oo Juulaay ayayba sii bilaabataa xuska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maadaama shacabkaasi qurbaha ku nool qaarkood ay iska yihiin garab rarato aan heleelaynin waqtiyada ay ku beegan tahay munaasabadda xuska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya inay iyagu halkaasi ku qabsadaan. Taas ayaa marka waxay ka doorbidaan inay ka hor bil ama bisha bilowgeedaba ay xafladda iyagu sii qabsadaan. Qaar kalena waxaaba u suurowda inay dabayaaqada bisha August ay xafladahooda qabsadaan. Haddaba dabaaldegyadaas ayaa waxay soo bilowdeen ee bishii Juulaay bartamaheedii oo ay kasoo bilowdeen ilaa North America, ilaa midow, ilaa Yurub, ilaa qaaradaha kale ee caalamka. Bisha August lafteeda xaflado ayay qabsadeen shacabku caalamka ku kala duwan ilaa intii aan la gaadhin bartamaha bisha August oo ku beegan maalintii la aasaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Xusaskaas iyo xafladahaas lagu kala qabtay guud ahaan daafaha caalamka ee muddada soo socday ayaa mar keliya waxay isla hilaaceen markii lasoo gaadhay saacaddu maalintii ee ay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay heleen rabitaankoodii, ayna usoo baxday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, lana aasaasay sanadkii 1984-kii 15-kii bishii August. Haddaba maalinkii ayay saacaddu soo dul joogsatay oo ku beegan maanta oo ah 15-ka bisha August sanadka 2019. Mar kale waxaan leenahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dhammaantood meel kasta oo ay ka joogaan daafaha caalamka, sanad guuro wacan oo wanaagsan. Maanta 15-ka bisha August ayaa si fiican waxaa loogu dabaaldegay munaasabadii sanad guuradii 35aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Dhammaan daafaha caalamka ayaa waxaa laga sameeyey dabaaldeg iyo damaashaad, gaar ahaan dabaaldegyada u waaweyn maanta waxay ka dhaceen sida aynu hore usoo xusnay, maadaama ay goobaha caalamka daafaha kale ay kaba soo socdeen, laakiin Geeska Afrika oo taariikhdu ay ku beegnayd maanta 15-ka bisha Agost ayaa halkaasi ay ka dhaceen dabaaldegyadii ugu waaweynaa. Waxaa xusid mudan dabaaldegyada u waaweyn ee xuska munaasabada tan ee sanad guurada 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya in guud ahaan Geeska Afrika si la yaab leh sanadkan looga soo dhaweeyey 2019 ee 15-ka bisha Agost. Meelaha aan laga xusi jirin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee ay ka dhaceen dabaaldegyadii waaweynaa maanta waxaa ka mid ahaa caasimadda ee ismaamulka Puntland, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo goobo kale oo ay ka mid tahay ee Somaliland iyo maamulada kale qeybo ka mid ah. Sidoo kale waxaa xusasku ay ka dhaceen guud ahaan ee dalka Etoobiya oo ay mamnuucba ahayd in laga xuso munaasabadda sanad guurada ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Siyaasaddaas oo uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo siyaasad furfurnaan ah ee markii uu xukunka la wareegay ee la yimid ayaa aasaas u ahaa, taas oo sababtay dhammaan ururadii mucaaradka ahaa inay dalka kusoo noqdaan oo siyaasadooda si furan ay uga adeegsadaan. Sidoo kale waxaa arrintaasi kaalin weyn ku lahaa isbeddelka isaguna ka dhacay Somali State ee xukunkii boqortooyadii Cabdi Maxamuud Cumar markii ay burburtay, halkaasi ay ka dhasheen kooxo isbedel doon ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somali State Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan maamulka Somali State ee cusubba oo ah ee kuwa u taagan ayaguna inay ka faa'iidaystaan isbeddelka ka jira dalka, islamarkaasina siyaasad cusub oo ay kula taxaalufayaan walaalahoodii halganka dheer soo galay ONLF halkaas ay ka bilaabatay. Taas ayaa iyaduna waxay sababtay maanta dabaaldegyadaasi meesha ugu weyn ee ka dhacdo inay noqoto caasimadda maamulka Somali State ee Jigjiga. Xafladii ugu weyneyd ayaa halkaasi maanta ka dhacday oo ka dhacday hoolka madaxtooyada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, taas oo aan mid aan hore uga dhicin ee maamulka Somali State ee xuska noocaasihi inuu ka dhaco, taas oo guulo ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee ONLF kadib markii heshiiska ay la galeen ee dalka Etoobiya iyo isfahamkii iyo wada shaqeynta fiican ee ka dhexaysa maamulka Somali State iyo ururka ONLF. Astaan cad ayay ahayd oo maanta shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ay ku diirsadeen. Kasokow xuska sanad guurada, waxaa farxad u ahayd shacabka Soomaalida Ogaadeynaya in ay arkaan midnimada iyo isku xidhnaanta u dhaxaysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee ONLF iyo maamulka Somali State uu hormuudka ka yahay madaxweynaheena isbedel doonka ah Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Xafladda aada u ballaarneed ee maanta ka dhacday caasimadda maamulka Somali State ee Jigjiga ayaa halkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, shacab ballaaran oo Soomaalida Ogaadeynaya oonu kala hadhin ka qaybgalka munaasabadaasi ka dhacday hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dhinaca kale waxaa halkaasi kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Somali State ugu horeeyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Xafladaas oo si fiican loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha isbedel doonka ah Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhi ah. Madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu ku xusay inay tahay maanta farxad weliba isaga ay u tahay inuu nool yahay, inuu soo gaadhay maanta oo hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagu xusayo munaasabadda sanad guurada ee 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Madaxweyne Mustafe wuxuu sheegay in maanta ay shacabka guulu tahay inay munaasabadooda si xor ah u xusayaan iyo shuhadadii kaga geeriyootay halgankii dheeraa ee ay shacabku soo mareen. Madaxweynuhu wuxuu ka shanqariyey taas inay tahay guusha iyo midhaha maanta ummaddeenu ay gaadhay ee muddo badan ay ku hamiyi jireen. Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in halganku uu yahay mid shariif ah oo aan loo baahnayn marnaba in dadka soo halgamay iyo dadkii halganka kasoo horjeeday ay isku dhex dhuuntaan. Madaxweynaha oo arrintaasi ka digay wuxuu sheegay halganku inuu shariif yahay, dadka soo halgamayna inay leeyihiin karaamo gaar ah, sidaasi darteed aan loo baahnayn Kuwii shalay halganka kasoo horjeeday inay si dhib yar ugu soo dhex dhuuntaan astaamaha halganka oo iyaga laftoodu ay noqdaan halgamayaal. Waxa weeyaan buu yidhi madaxweynuhu, inkasta oo cid kasta oo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya inay midoobaan ay muhiim tahay, laakiin halganku isagu wuxuu kaga duwan yahay taasi dadka soo halgamay in ay dadkooda ka dhex muuqdaan, aanay cidaan ka qayb ahayn ama cadow ku ahaydna ayna ayaga laftooda ee kusoo dhex dhuuman, maadaama halganku uu yahay mid shariif ah. Intii u dhimatay in la xuso, inta noolna in la ogaado kuwa ay yihiin. Taas ayaa ah buu yidhi karaamada iyo sharafta loo baahan yahay halganka iyo ONLF inay ka dhex muuqdaan deegaanka oo ay noqdaan xidigo gaar ah oo la yaqaano. Laakiin waa laga fiican yahay, ayuu yidhi madaxweynuhu, in ay dadku wada noqdaan dad halganka kaalin weyn ku leh, maadaama ay jiraan dad iyaga maanta taariikhdoodu ay madowdahay oo loo baahan yahay inay dib u saxaan. Kuwaas waa inay bulshada kaga dhex muuqdaan waxay ay ka ahaayeen. Kuwii soo halgamayna waa inay noqdaan halgamayaasha maanta iyo kuwa la karaameeyo berrito marka midhaha halganka la gurto. Madaxweynaha kadib waxaa halkaas iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo iyaguna ka shanqaliyey guulaha la gaadhay iyo midnimada ummadda iyo in aan dib loo noqon doonin, islamarkaasina looba socdo ee midaynta ummadda Soomaaliyeed. Taasna ay ahayd hadafkii ONLF loo aas-aasay. Markaasi maanta ay u tahay maalin taariikhiya inay shacabkoodii la wadaagayaan dabaaldega iyo munaasabadda, islamarkaasina waxay hoosta ka xariiqeen in maamul iyo shacabba laysku duubnaan doono lagana shaqayn doono danta dadka iyo dalka. Dhinaca kale waxay xaflado iyo dabaashaad iyo dabaaldeg aada iyo aada u ballaaran ay ka dhaceen dhammaan gobolada Soomaalida Ogaadeynaya. Waxaa xusid mudan dabaaldeg aada u ballaaran inuu ka dhacay caasimadda Dhagax Buur ee gobolka Jarar, halkaas oo maanta ay isugu soo baxeen iyadana dad aada u fara badan oo ka tirsan taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, halkaasina ay kula hadleen mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina shacabka lagu baraarujiyey midnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka. Haddaba iyada oo aan lasoo koobi karin damaashaadka iyo dabaaldega maanta ka dhacay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, ONLF 35 sano kadib waa kuwee cadowga ONLF? Cadowga ONLF waa kuma? Waase kuma saaxiibka dhabta ah ee ONLF ay leedahay? Dhinaca kale, ONLF 35 sano kadib maxay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ka sugayaan? Maxaase u qorshaysan mustaqbalka soo socda? Dhammaan su-aalahaas ayaa ah kuwa ay shacabku maanta isweydiinayaan 35 sano kadib halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya oo hadda isu bedelay mid ee siyaasadeed, markii horena ahaa halgan hubaysan oo lagula dagaalamayay gumaysigii dalka Etoobiya. Haddaba haddii aynuu soo noqonno ka jawaabista su-aalahan oo aada iyo aada u baaxad dheer, islamarkaasina u baahan in in badan laga baaraan dego jawaabaha ay yeelan karaan su-aalahan iyo rabitaanka shacabku waxa ay doonayaan ee ONLF ay ka raadinayaan 35 sano kadib inay ONLF ka arkaan iyo ONLF waxa ay shacabkeeda ka doonayso, waxyaalahaas oo dhan ayaa ah mustaqbalka shacabka Soomaalida Ogaadeynaya waxa ay ka fikirayaan 35 sano kadib halgankii ONLF ay la soo gashay gumaysiga Etoobiya. Haddaba aynu ku bilowne, waa kuwee cadowga ONLF? Cadowga ay leedahay ONLF ayaa rabnaa inaan ogaano. Haddii aan rabno haddaba inaan ogaano cadowga ay ONLF leedahay, waa inaan dib u raacnaa raadadkii taariikheed iyo ONLF iyo Etoobiya wixii soo dhex maray. Inkasta oo taariikhdaasi ay dheer tahay, waxaynu maanta kasoo qaadanaynaa kadib wadahadaladii u bilowday ee dalka Etoobiya iyo ONLF oo ahaa wadahadallo dheer oo muddo dheer soo jiitamayey. Ugu dambeyntii waxay ku dambeeyeen 21-kii Oktoobar ee sanadkii aan soo dhaafnay in ONLF iyo dowladda Etoobiya heshiis ay ku kala saxiixdaan caasimadda dalka ee Eritrea ee Asmara, halkaas oo heshiis rasmiya ay ku kala saxdeen ONLF iyo dowladda Etoobiya, kaas oo keenay xabad joojin iyo ONLF inay dalka.
Dib ugu soo laabato, islamarkaasina ee qeyb ay ka noqoto ee siyaasadda dalka Etoobiya, iyadoo ONLF isu diyaarinaysa inay noqoto xisbi ka mida xisbiyada ee deegaanka Somali State. Haddaba siyaasadahaasi iyo heshiiskaasi dhex maray dowladda Etoobiya iyo ONLF, markii heshiiskaasi uu dhacay amaba intii heshiiskaasi uuna dhicinba, waxaa soo baxay cadow cusub oo ay leedahay ONLF. Cadowgaas oo isaga laftiisu ah cadowga maanta ONLF ay leedahay. Waxaa jiray kooxo ka horjeedsaday ee heshiiskii u dhexeeyey ONLF iyo dowladda Etoobiya, kooxahaas oo ay ugu horreeyeen kooxdii boqortooyadii burburtay ee TPLF ay ka dhisatay ee dhulka Somali State. Haddaba kooxdaasi ayaa markii horeba ee wadahadalladu ay u bilowdeen TPLF iyo ururka ONLF ayaa waxaa jiray inay caqabada koowaad ku noqdeen wadahadalladaasi, iyagoo kooxdaasi markaasi boqortooyada TPLF meesha ka dhisatay ay cabsi ka qabeen haddii heshiisuu dhex maro dowladda Etoobiya iyo ONLF inay iyagu meesha ka baxayaan. Sidaasi darteed waxa ay culays saari jireen mar kasta oo ay maqlaan in wadahadallo u furmeen ONLF iyo Etoobiya in ay shacabka Soomaalida Ogaadeynaya xasuuq ba'an u geystaan. Waana ogyihiin dadkii wakhtigaasi siyaasadda la socday, Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisu waxay xasuuqi jireen shacabka. Kadibna marka ay shacabka xasuuqaan ayaa waxay kooxda TPLF ee dalka xukumaysay ku beerlaxawsan jireen in arrimahaasi ay ka dambeeyaan ONLF, saasi darteedna ONLF ay tahay urur aan diyaar u ahayn in wadahadallo la galo, loona baahan yahay in xoog lagu burburiyo. Kadib ayaa TPLF ay maalgelin jirtay kooxda Cabdi Maxamuud Cumar oo ay odhan jirtay xasuuqa inaad sii culus geysataan oo saraakiisha ONLF aad soo xidhxidhaan ayaa loo baahan yahay, taas oo ay ku qancin jireen in halkiiba heshiis lagala geli lahaa ONLF ay iyagu keeni doonaan ee madaxda iyo saraakiisha ONLF ama madaxooda amaba iyaga laftooda ay soo qaban doonaan oo TV-ga ay kasoo dayn doonaan inaysan dulle ku qaateen nabadgelyada. Laakiin kooxdaasi nasiib daro way u suuroobi weyday, waayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ONLF iyo shacabka Soomaalida Ogaadeynaya marnaba ismayna dhiibin, halgankoodiina halkii ayay kasii wateen. Waxaana ugu dambeyntii ay ka mid noqdeen kooxihii ku guulaystay isbedelku inuu ka dhaco ee dalka kan Etoobiya, lagana tuuro ee xukunkii TPLF iyo boqortooyadii arxanka darayd ee Cabdi Maxamuud Cumar uu horboodi jiray. Haddaba kooxahaas ayaa ahaa kooxihii u horreeyey ee noqday cadowga ONLF, waayo kooxahaasi waxa ay diidanayeen in wax xidhiidh hiba dhex maro ee dowladda Etoobiya iyo ONLF. Haddaba kooxahaasi kadib markii ay toodii fashilantay, islamarkaasina TPLF ay burburkeedu uu soo dhowaaday, waxaa iyaguna ka hoos bilowday kooxo kale oo ayaga laftoodu shacabka isu tusaya inay wadaniyiin yihiin, islamarkaasina ONLF ku dhaliilaya heshiis ay la gasho dalka Etoobiya, kaas oo ayna ka muuqanin ee aaya ka talintii. Islamarkaasina kooxahaasi waxay ONLF ku eedeeyeen inay yihiin koox iyada lafteedu hayse kooxihii ee hore ee isu dhiibay ee dalka Etoobiya. Haddaba heshiiskaasi kadib markii ONLF ay kusoo laabatay dalka ayaa waxaa haddana bilowday kooxo carqalad ku ah heshiiska u dhexeeya ONLF iyo Etoobiya. Kooxahaasi markii hore waxay bilaabeen in ay weerar si toosa ugu qaadaan hogaamiyayaasha ONLF oo ay sheegaan inay ka baxeen jidkii halganka. Laakiin markii taasi ay u suuroobi weyday, mar kale waxa ay bilaabeen in ay iska hor keenaan maamulka Somali State uu madaxda ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo ururka ONLF. Dagaalkaasoo ilaa hadda kooxahaasi ay ku jiraan, kooxahaasoo wejiyo badana, qaarkood waxaaba ay ka mid ahaayeen taageerayaashii ONLF ee hore, qaar kale waxay ka mid yihiin kooxihii Cabdi Maxamuud Cumar ee ayaga laftoodu heshiiska diidanaa, islamarkaasina rabay in deegaanka loo kala qaybsamo koox shufto ah iyo koox xukunka maamulka gacanta ku haysa. Kooxahaasi ayaa ilaa iyo hadda waxay dagaal dheer ugu jiraan sidii ay u burburin lahaayeen heshiiska u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF. Kooxahaasi waxaa xusid mudan ee si ay barnaamijkooda u hirgeliyaan waxa ay isku magacaabaan inay yihiin kooxo laftoodu ONLF, kooxo shacabka u danqanaya, kooxo xasuuqa shacabka diidan. Hadh iyo habeen waxa ay diyaariyaan warar iyo been iyo fidmooyin ay abuurayaan oo ah deegaanka inuu ka jiro xasuuq, dagaal, balaayo. Islamarkaasina waxay mas-uuliyiinta ONLF ku eedeeyaan kuwa iyagu madaxtooyada Jigjiga ee ku dhuumanaya oo aan ka hadli karin ee waxyaalaha ka socda ee deegaanka. Islamarkaasina waxay ONLF ku eedeynayaan inay yihiin kuwo shacabkoodii khaa'imay oo aan ka hadlaynin ee dhibaatooyinka shacabka haysta, dadka la laynayo, gabdhaha la xasuuqayo, dadka la xidhxidhayo. Taas ooy ujeedadeedu tahay inay ONLF-na culays ku saaraan in ay maamulka ka hor timaado, dhinaca kalena ay maamulka culays ku saaraan in taageerayaasha ONLF ayagu si toosa ula dagaalamaan. Sidoo kale waxaan dhinaca kale ka madhnay kooxahaas laftoodu inay kusoo dhex dhuuman karaan kooxo laftoodu argoosi raba isla maamulka Somali State, ayaga oo adeegsanaya awoodaha maamul qaarkood si dhuumaalaysi ah, inkasta oo go-aankaasi uuna ahayn mid rasmi ah oo ka jira ee maamulka Somali State, haddii ay noqon lahayd hogaanka sare xisbiga ee guddoomiye Axmed Shide iyo maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Ayaa waxaa jira laakiin kooxo kale oo kooxahaas iyagana laftooda ay isbahaysanayaan oo aan jeclayn ummaddu inay midowdo oo Somali State iyo ururada iyo siyaasiyiinta iyo bulshadu ay gacanta isqabsadaan. Haddaba ONLF maanta cadowgeeda koowaad ayaa kuwaas ah. Dhinac ONLF ayay ka yihiin maalintii, habeenkiina waa cadowga ONLF ee ay rabaan inay afka ciidda u daraan hogaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, ay khalkhal ka dhex abuuraan, islamarkaasina ay iyagu noqdaan ee kuwii noqon lahaa geesiyaasha maanta ee odhan lahaa waxaanu ka horjeednaa maamulka Somali State iyo heshiiska guud ahaanba. Taas oo ONLF mas-uuliyiinteeda qaar badan ay ka dharagsan yihiin, islamarkaasina iyaga laftoodu halgan ay kula jiraan, ayaa kuwaas ayaa ah cadowga maanta ee ONLF ay leedahay. Waxayna ku jiraan dagaal wejiyo fara badan leh, islamarkaasina ay ku dhex milmayaan isla ONLF magaceeda inay hadhiyo habeenba ay ku qaraabtaan. Haddaba ONLF ayaa looga baahan yahay maanta inay ka hortagto ee cadowgeeda ama saaxiib ama cadowgeeda maanta ay leeyihiin ee wejiyada cusub soo qaatay. Dhinaca kale, saaxiibada ONLF waa kuwii ayaynu isweydiinaynaa. Taasna haddii aan ka jawaabno, saaxiibada ONLF ay leedahay, kow, waa saaxiibkeedii koowaad waa shacabka Soomaalida Ogaadeynaya oo taageero buuxda siiyey ONLF markii ay halganka bilowday, garabna taagnaa intii halganku socday 35-ka sano, islamarkaasina garab taagnaan doona. Shacabka shariifka ee Soomaalida Ogaadeynaya rabitaankoodu waxa weeye nabadgelyo, midnimo iyo inay xuquuqdooda iyo aayaka talintooda ay ka helaan dalka Etoobiya. Taas ayay ONLF ku taageersan yihiin. ONLF inta badan shacabku waxay ugu sacabtumayaan waxa weeye inay jidka toosan u hagto, laakiin ma aha inay urur ahaanun dadku ONLF u jecel yihiin. Waana sida caalamka ka dhacda ee qofka ama kooxda ama ururka ama dowladda waxaa lagu jeclaadaa ummadooda wixii ay qabtaan ayay shacabku ku jeclaadaan. Taas ayayna shacabku ku qiimeyn doonaan ONLF ilaa inta ay jidka saxdaa hayso, shacabka taageero ayay ka heli doonaan. Waana saaxiibka koowaad ee aan isbedelin ONLF leedahay. Sidoo kale maanta saaxiibka koowaad ee ONLF ay leedahay, haddii aynu si fiican tooshka ugu iftiimino, waa maamulka hadda ka jira Somali State uu madaxda ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, kuwaas oo maanta iyaga laftoodu isu taagay inay maanta midnimada hirgasho lana midoobo, islamarkaasina deegaankeenna aynu noqono ummad midaysan oo xisbiyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba hal ujeedo leh. Runtii saaxiibka koowaad ee ay leedahay ONLF waa Somali State maamulkeeda, xisbiga, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan maamulka Somali State ba maanta waxay yihiin saaxiibka koowaad ee ay leedahay ONLF. Dad badan ayaa la yaaban amaba la yaabi doonaa marka aynu nidhaahno ONLF saaxiibka ay maanta leedahay ee dhabta ahi waa Somali State maamulkeeda. Taas waxaa keenaysaa dadka qaarkood aqoon la-aan ayna wax badan kala soconin siyaasadda maanta.
Qaar kale ayagu waa kuwii aan soo sheegnay oo warxumo tashiilka ahaa ama sida xun wax u turjumi jiray, oo ayagu u arki doonaa in warbaahintu marka ay leedahay saaxiibka dhabta ah ee maanta ONLF ay leedahay waa Somali State, waxaa iyagu u fasiran doonaan in warbaahintu ay taageersan tahay ee maamulka Somali State oo iidheh ama xayeysiis ay u samaynayso isla maamulkaasi. Taas waa sida iyagu ay u fikirayaan ee guracan. Laakiin runtii ee marka aynu leenahay saaxiibka dhabta ah ee maanta ONLF ay leedahay waa Somali State, waxaynu ku sababaynaynaa ama aasaas aan uga dhigaynaa maanta runtii Somali State iyo ONLF waa isku qasban yihiin inay saaxiib noqdaan. Waa inaad dhegaystow taas ee ogaataa siyaasad ahaan iyo dareen ahaanba, waayo maanta ee ONLF wax u socon karaa ma jiro haddii ayna saaxiibkeeda dhabta ah ka dhiganin Somali State. Haddiiba ayna taasi dhicin, tusaale ahaan waxaynu usoo qaadan karnaa ONLF haddii ay cadow ka dhigato Somali State amaba Somali State ba ay cadow ka dhigato ee ONLF, oo ay dhacdo in labadoodu saaxiibtinimadooda ay sii xajin waayaan, runtii ONLF kuma guulaysanayso hadafkeedii. Ugu yaraan waxa ay noqonaysaa in ay sii daba dheeraato ee ujeedooyinkii rasmiga ahaa ee ONLF iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay lahaayeen, oo ahaa inay midoobaan kadibna ay xuquuqdooda ka raadsadaan dalka Itoobiya, taas oo fashil noqon doonta haddii aanay dhicin inay saaxiib dhab ah oo isjecel ay noqdaan Somali State maanta iyo ONLF ta maanta heshiiska la gashay ee dalka Itoobiya. Kama hadlayno ONLF ta wejiyada badan leh ee iyaga laftoodu ah ONLF ka garab jeexan ONLF tii dhabta ahayd ee 35-ka sano soo halgamaysay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ONLF tii dhiigooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba u huray shacabka Soomaalida Ogaadeynaya siday uga xoroobi lahaayeen Somali State. Waxaan ka hadlaynaa Somali State madaxa furan ee isbedel doonka ee hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiinta ee la midka ah ee laftoodu raba in ummadeennu ay xuquuqdooda ay helaan. Dadkaas weeye dadka aynu ka turjumayno. Marka maanta dadkaasi waa isku qasban yihiin. ONLF runtii guul ma gaadhayso haddii ayna heshiis dhab ah iyo saaxiibtinimo dhab ah la yeelanin ee maamulka Somali State. Sidoo kale maamulka Somali State gebi ahaantiiba ma shaqaynayo, shacabkana kalsooni kama helayaan, shacabkuna ma soo dhaweynayaan haddii ayna saaxiibtinimo dhab ah ee la yeelanin ee ONLF ta xaqudirirka ah ee jidka fiican haysa. Sidaas darteed ayaa ay isugu qasban yihiin. Sababta aanu leenahay saaxiibka dhabta ah ee ay ONLF leedahay waa Somali State, amaba aanu odhan karnaa saaxiibka dhabta oo ee Somali State ay leedahay waa ONLF tii xaqa ahayd ee usoo halgantay shacabkeeda, qaarkood ay u shahiideen, qaarkoodna ay diyaar u yihiin hadda inay xuquuqda shacabkooda ay u shahiidaan. Sidoo kale waa siyaasiyiinta laftoodu halganka usoo galay ee maanta Somali State xukuma oo iyaga laftoodu u halgamaya shacabka xuquuqdiisa inuu helo, inaan noqono ummad jirta oo qowmiyadaha dalka Itoobiya si xor iyo xalaal ah wax ula qaybsata. Ciyaarteena sharafta badan, maanta halkaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixinteennii maanta oo aynu tooshka ku iftiiminay xaqiiqada iyo xogta ka jirta Somali State iyo sanad guuradii 35aad ee aasaaska ururka ONLF. Islamarkaasina halkaas ayay inooga sii socon doonaan wararka, faallooyinka, falanqeynta. Islamarkaana warbaahinta Xorriyadoon waxay had iyo jeer diyaar idiinla tahay inay idiin iftiimiso xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta Soomaalida Ogaadeeniya. Tan iyo kulanti dambe, akhyaarteena sharafta leh, waxaan idin leenahay sanad guuro wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.